Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascanood. Dagaal xoogan oo dib uga qarxay magaaladaasi, iyadoo dagaalku uu yahay maalintiisii sideedaad, waxaana saaka dhawaaqa hubka jugta culus laga maqlayaa qaar ka mid a duleedka xaafadaha magaalada Laascanood. Inkastoo dhinacyada magaalada Laascanood ku dagaalamayo ay soo saareen baaqyo kala duwan oo ku aadan in ay diyaar u yihiin xabad joojin, haddana waxaa socdo duqeymo xoogan ay wadaan ciidamada jabhadda SNM. Dagaalka magaalada Laascanood ayaana ah mid marba marka ka dambayso sii xoogaysanaya. Dagaalka saaka waxaa soo qaaday ciidamada jabhadda SNM, kuwaasi oo dhowrkii beri ee lasoo dhaafay lagu jebiyey dagaalka ka socday magaalada Laascanood. Ciidamada jabhadda SNM ayaana madaafiic ku asqaynaya magaalada, iyadoo weliba la arkayo qaar ka mid ah xaafadaha markaasi lagu ag dagaalamayo, kuwaasi oo ka baxayo qiiq iyo weliba sidoo kaleeto uuro aad u weyn. Waxayna u muuqataa in ciidamada jabhadda SNM ay diyaarinayaan qorshayaal ay rabaan gebi ahaanba inay ku gubaan magaalada Laascaanood. Dhanka kale, dagaalkii shalayto ayaa lagu jebiyey jabhadda SNM, waxaana soo baxaya saraakiil sarsare oo markaasi isku soo dhiibaya ciidamada ACC. Jenaraal Indhayare oo ah jenaraal u dhashay beesha Warsangeli ayaa isku soo dhiibay ciidamada jabhadda ACC, waana arrin markaasi muujinaysa jabka iyo weliba sidoo kale khasaaraha soo gaaray ciidamada jabhadda SNM. Maamulka Somaliland ayaa markii saddexaad ku dhawaaqay xabad joojin, iyadoo arrintan uga gol leeyihiin inay gebi ahaanba isku diyaariyaan dagaal xoogan oo markaasi ay ku soo qaadaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Dhinaca kaleeto, waxaa soo badanaya gurmadka gaaraya magaalada Laascaanood, kaasi oo ka kala imaanaya maamulada deriska iyo weliba qabiilada ay wada dhasheen beesha Dhulbahante. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana codsi la yaab leh u dirsaday Itoobiya. Haddaba muxuu yahay codsigaasi? Warkeena ayaad ku maqli doontaan. Dowladda Maraykankana waxay gebi ahaanba joojisay dhoolatus ay ka samayn lahayd magaalada Berbera, iyada iyo weliba wadamo kaleeto ay saaxiiba yihiin. Haddaba maxay tahay sababta Maraykanka ku kaliftay inay kansalaan gebi ahaanba dhoolatuskii ay ka samayn lahaayeen maamulka Somaliland? Dhanka kalena waxaanu eegi doonaa maxay tahay guuldarrada ballaadhan ee soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland, maxayse tahay jabka shantii beri ilaa iyo toddobadii beri ee dagaalku u socday gebi ahaanba lagu jebiyey ama u horseedayba in guuldarre ay gaadhaan ciidamada maamulka Somaliland. Qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsanayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay, si shargare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Haddaad horey noola joogtayna, like-ta iyo commentiga nagu dhiirigeli. Aynu ku horreynaya, dagaal xoogan ayaa dib uga qarxay maalintii sideedaad magaalada Laascaanood, iyadoo dhinacyadu maalmihii ugu dambeysayba ay hub aruursi iyo weliba sidoo kaleeto diyaargarow ay ugu jireen sidii midba midka kaleeto gebi ahaanba uga faramaroojin lahaa caasimadda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Xiisadda ayaana kasii daraysa, iyadoo dhinacyadu ay helayaan gurmad iyo weliba sidoo kale saanad ciidan oo ay ka kala helayaan maamulada deriska iyo weliba sidoo kaleeto dowladaha deriska. Waxaana la arkayay gawaari aad u tira badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 300 oo tiknika oo markaasi maamulka Somaliland ay soo dhoobeen duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo toddobadii beri ugu dambeysayba lagu jebiyey dagaalkii ka socday halkaasi. Dagaalka saaka ayaa ka socda xaafado ka baxsan magaalada Laascaanood, waxayna u muuqataa in dagaalka la isla galay kaymaha shishe ee markaasi ku hareereysan magaalada Laascaanood. Dagaalka saaka waxaa soo qaaday ciidamada maamulka Somaliland oo markaasi u muuqatay inay gebi ahaanba u cuntami weyday guuldarrada isdabajoogga ee ku dhacday toddobadii beri ee ugu dambeysay, ayagoo hub aad u tira badan iyo weliba saanad ciidan ka helay dalka Jabuuti ee markaasi ay dariska yihiin. Waxayna u muuqataa in xaaladdu ay tahay mid faraha kasii baxaysa, iyadoo weliba ciidamada maamulka Somaliland ay u cuntami laadahay guuldarrada isdabajoogga ee ku dhacday toddobadii beri ee ugu dambeysay. Ilaa iyo in ka badan toddoba fadhiisimood oo ciidamada maamulka Somaliland ay ku lahaayeen deegaanada ku hareereysan magaalada Laascanood ayaa gebi ahaanba waxaa ku sugan ciidamada jabhadda ACC oo taageero ka helaya shacabka magaalada Laascanood ee guud ahaanba gobolada ACC. Waxayna u muuqataa in ciidamada maamulka Somaliland ay jab xoogan kala kulmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee markaasi ay la galeen ciidamada jabhadda ACC. Dagaalka ayaana u muuqda mid markaasi sii xoogaysanaya, islamarkaana marba marka ka dambeyso noqonaya mid aada u adag. Ciidamada jabhadda SNM ayaa dagaalka waxaay ku garbadaan madaafiic ay markaasi ku ridayaan gudaha magaalada Laascaanood. Xaafadaha qaar ayaa saaka laga arkayey qiiq aada u weyn, kaasi oo loo maleeyey inay madaafiicdii ay soo tuuriyeen ciidamada maamulka Somaliland ay haleeshay batroolada ama markaasi kaalmaha shidaalka ee markaasi ku yaalo magaalada Laascaanood. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana taageedgaraysanaya ama markaasi bartilmaameedsanayaba Xarumaha caafimaad, kuwa cibaadada iyo weliba kaalimaha shidaalka, ayagoo arrintaasi u ogol leh inay dhaqaalaha magaalada gebi ahaanba dhulka la simaan. Dagaalka ayaana ah mid sii xoogaysanaya. Ciidamada jabhadda ACC waxay helayaan kaalmo deg dega, kuwaasi oo ka kala imaanaya beelaha ay walaalaha yihiin ee ku kala dhaqan deegaanada dariska. Beesha Warsangeli ayaa gebi ahaanba shalay soo gaarsiisay magaalada Laascaanood in ka badan 150 tignika, waxayna u muuqatay in gebi ahaanba dagaalku uu yahay mid weji cusub u yeeli karto. Daraad ayay ahayd markii beesha markaasi Cumar Maxamuud ay magaalada Laascaanood soo gaarsiisay in ka badan 180 tignika oo markaasi ay ku garab istaagayaan dadka walaalaha ay yihiin ee markaasi lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood, iyadoo weliba maamulka Puntland uu noqday maamulkii ugu horreeyey ee markaasi gurmad deg dega oo noocaasi oo kaleetaa soo gaadhsiiya magaalada Laascaanood. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa iyaduna kaalmo markaasi dhaqaale iyo weliba ciidan ku garab istaagayso shacabka walaalaha ay yihiin ee lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood, waxayna u muuqataa inuu dagaalku weji cusub sii yeelanayo. Beesha Gari Koombe ayaa iyadana shalayto kaalmo markaasi dhaqaale soo gaadhsiisay magaalada Laascaanood, waxayna u muuqataa inay shacabka ACC haatan ay helayaan dhiig fresh ah, kaasi oo gebi ahaanba ay kula dagaalami doonaan ciidamada jabhadda SNM. Waxayna u muuqataa dagaalku inuu yahay mid aan weli kow joogin, iyadoo weliba dhinacyadu ay ku baaqayaan inay diyaar u yihiin xabad joojin kasta oo markaasi midba midka kale uu ku dhawaaqo. Walow ee garaadyada iyo isimada ku sugan magaalada Laascaanood ay iyagu dhankooda sheegeen ilaa iyo ciidamada maamulka Somaliland ay ka gaadhayaan deegaanka Oog inaysan gebi ahaanba joojin doonin dagaalka ay kula jiraan. Waxayna u muuqataa garaadyada iyo weliba isimada halkaasi ku sugan inay haatan heleen hub iyo weliba taageero laxaad leh oo ay kula dagaalami karaan ciidamada argagixisada ee jabhadda SNM, kuwaasi oo iyaguna taageero ka helaya dalka Jabuuti oo markaasi ay walaala yihiin. Marka loo eego qadiyadda cusub ee dhowaan ay ku dhawaaqeen Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Biixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la magac baxday Irir Samaale. Si kastaba, qaar ka mid ah jenaraallo ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland ayaana haatan si toosa waxay uga soo degeen magaalada Laascaanood, iyagoo haatan qayb ka noqonaya dagaalka ay markaasi ee dagaalka lagula jiro ciidamada maamulka Somaliland. Jenaraal Indhayare oo u dhashay beesha Warsangeli oo shalayto hub iyo weliba saanad ciidan soo gaarsiisay magaalada Laascaanood ayaa ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba indhaha ka eegan doonin shacabkiisa lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay in uu dagaal la geli doono jenaraalada ay isku midka yihiin ee Muuse Biixi iyo weliba jenaraalka markaasi ku farxasha dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee markaasi ee ah jenaraalka ugu sarreeyo ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana Indhayare uu sheegay inuu gebi ahaanba haatan qabsan doono deegaano ka baxsan gobolada ACC haddii ciidamada jabhadda SNM aysan ka bixin guud ahaanba deegaanadooda. Waxayna muuqataa dagaalku haatan inuu yeeshay weji cusub, ayadoo weliba beelaha qaar ee markaasi ku dhaqan gobolada kale ee maamulka Somaliland iyaguna ay ku dhawaaqeen inay haatan diyaar u yihiin inay dagaalka ku biiraan. Kuwo aaban ahayn Daarood ama markaasi aaban u dhalaninba beesha Dhulbahantiya Warsangeli ayaa iyagu haatan waxay bilaabeen inay gebi ahaanba kasoo horjeedsadaan nidaamka Muuse Biixi iyo ciidamadiisu ay ka wadaan magaalada Laascanood, iyadoo arrintan ay danaqday islamarkaana ay haatan ku dhawaaqeen inayba diyaar u yihiin inay dagaal la galaan jabhadda SNM oo markaasi xasuuq iyo weliba tacadiyo u geysanaysay shacabka ku dhaqan goboladaasi. Gobolka Awdal ayaana looga dhawaaqay dagaal markaasi in ay la geli doonaan ciidamada jabhadda SNM. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa inay tahay mid faraha kasii baxayso, waxaadna jira iyadna in Muuse Biixi haatan lagu cadaadinayo inuu gebi ahaanba ciidamadiisa halkaasi kala baxo, iyadoo weliba xubnaha mucaaradka ee maamulka Somaliland marar badan ay ugu baaqeen Muuse Biixi inuu gebi ahaanba ciidamada halkaasi kala baxo, sidoo kaleetana ciidamada uusan ku jebinin goboladan ACC oo ayagu gebi ahaanba sheegay inay ka madax bannaan yihiin Somaliland iyo weliba maamulada kale ee dalka, iyagoo sheegay inay si toosa u hoostegi doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana arrintaasi soo dhaweeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo gacan u fidisay maamulka gobolada ACC, iyadoo weliba ay jiraan in dowladda federaalk Soomaaliya ay qorshe cusub ka qaadatay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Qorshahaasi qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, laakiin Muuse Biixi ayaa haatan waxa uu codsi la yaabla u diray dowladda Abiy Axmed. Marar badan Muuse Biixi waxa uu kala hadlay Abiy Axmed sidii waxa ka socda gobolada ACC oo u aqoonsan lahaa inay tahay fal argagixiso, laakiin waxaa gebi ahaanba arrintaasi ka diiday maamulka dowladda deegaanka Soomaalida oo ayagu markaasi sheegay In haddii Abiy Axmed uu qadiyadaasi ku dhawaaqo ay dagaal halkan uga qaadi doonaan cid kasta oo u aqoonsato shacabkaasi inay yihiin argagixiso. Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar ayaa ah laba nin oo markaasi isku siyaasada, sidoo kalena isku xisbi ah, waxayna haatan u muuqataa in Abiy Axmed uu gebi ahaanba taageeray wax kasta oo Mustafa Cagjar uu ka soo wariyo dowladda ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulada dalka. Muuse Biixi codsigiisii ayaana gebi ahaanba noqday hal bacaad lagu lisay, iyadoo weliba uu Muuse Biixi codsi u dirsaday wasiirka maaliyadda ee markaasi dalka Etoobiya, kaasi oo ay bahwadaag yihiin madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxaana gebi ahaanba Axmed Shide uu codsi u diray Abiy Axmed sife gebi ahaanba arrintaasi uu ula qaato, laakiin Abiy Axmed ayaa ka diiday arrintaasi, isagoo sheegay in haddii la aqoonsado shacabkaasi inay yihiin argagixiso xaaladdu ay kasii dari karto, sidoo kalena dowladda deegaanka Soomaalida ay qadiyad adag ay ka dhex bilaaban karto. Waxaana gebi ahaanba uu yeelay Abiy Axmed codsigii iyo hadalkii Mustafa Cagjar ee ku aadanaa in shacabkaasi ay yihiin dad dulman, sidoo kaleetana taageero in la gaadhsiiyo ayba waajib ku tahay dowladda Etoobiya. Gebi ahaanba Muuse Biixi ayaa codsiyo fara badan oo u dirsaday wadamada dariska ay ka mid tahay xataa wadanka Kenya ayaa gebi ahaanba kala kulmay wejigabax, iyadoo weliba qunsuladii iyo weliba safiiradii ay ku lahaayeen dalalka dariska oo ayagu qadiyada maamulka Somaliland la dhaxsanaa, sidoo kalena dhaqaale aad u tiro badan ku qabay, ay gebi ahaanba soo caydhiyeen, ayagoo sheegay inayba yihiin dad markaasi dadka xasuuqaya, sidoo kaleetana ku macaashaya hilbaha dadka ayaga ay xukumaan. Si kastaba xaaladda iyadna moodaa inay aada ugu adkaatay maamulka Somaliland. Kala jabka iyo weliba jabka ciidamada maamulka Somalilandna waxaa horseedaya qaar ka mid a saraakiisha u dhashay beelaha Dhulbahantiya Warsangeli oo ayagu markaasi iskaga baxaya gebi ahaanba iyagoo dagaalka ku jiro. Waxaana la arkay dagaalkii ugu horreeyey iyo weliba kii ku xigayba in ciidamada maamulka Somaliland ay hal maalin ka dhimatay in ka badan 250 ciidamadooda, waxaana laga qabsaday ilaa iyo in ka badan afar fadhiisimood oo markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugnaayeen. Taasi ayaana kutusaysa jabka iyo weliba sidoo kaleeto kala qoqobka ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa horseedaya inay yihiin qaar ka mid a saraakiishii oo iyagu markaasi aan la dhacsanayn qaabka loola dhaqmayo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka oo dhalatus ka samayn lahayd magaalada Berbera ayaa gebi ahaanba kansashay, iyadoo ay sheegtay dowladda Maraykanka waxa ka socda maamulka Somaliland iyo gobolada waqooyi inay tahay waxaan amniga saraakiisha Maraykanka lagu haleyn karin, ayagoo dhan kalena Muuse Biixi iyo maamulkiisa ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan joojiyaan ee dhibaatada iyo weliba duqeynta ay ku hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Maraykanka iyo weliba wadamada ee reer galbeedka ayaa intooda badan waxay taageereen markaasi in gebi ahaanba sida ugu dhaqsiyaha badan in la joojiyo, xabad joojin deg degana ay ku dhawaaqaan maamulka Somaliland. Waxayna dhinaca kale sheegeen in maamulka gobolka ACC ay yihiin kuwo markaasi xaq ku taagan, islamarkaana ciidamada maamulka Somaliland ay yihiin kuwa mar walba xasuuqa iyo weliba tacdiyada ka geysanaya gudaha magaalada Laascaanood. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba aanu ku howlanahay sidii aanu usoo warwarayn lahayn qodob wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka goobta uu ka socdo iyo weliba sidoo kale khasaaraha dhinacyada soo kala gaadhay. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.